Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa lagu soo golo joojiyey hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir, kaasi oo golaha warbixin ka siiyey buugga xisaab xidhka sanadkii 2020.
Xafiiska hantidhowrka waxa uu markaa dib u eegid ku sameeyey iyo baadhis xisaab xidhkii 2020-ka, isagoo u raacaya shuruucda u taalla qaranka. Ma lagu fuliyey wixii looga baahnaa? Ma loo maray mise looma marin? Mas-uuliyadda xisaabiyaha guud ayaa say xeerarku sheegayaan ay tahay inuu xisaabaadka soo diyaariyo oo uu soo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sidaa daraaddeed, xisaab xidhkan idin hor yaallaa wuxuu ku baysgaraysan yahay ama uu ku aasaasan yahay nidaamka IPSAS-ka ee aynu isla qaadannay oo aanu ka wada hadalnay guddiyadii ay khusaynaysayna sida qodobadiisa loo fulinayo. Mudanayaal, sidaynu ognahay, adduunku wuxuu leeyahay nidaam xisaabeed la raaco. Innaguna kaynu ku soconno inaynu ku baysgarayno oo keenna uu aasaas u noqdaa waa kaa adduunku raacayo, si xisaab xidhadeennu u noqdaan qaar la jaan qaadaya adduunyadu sida ay ula dhaqanto nidaam xisaabeedka iyo isla fahamka. Waana ta keentay, maadaama aynu doonayno xafiiskeenna hantidhowrka inuu ka mid noqdo ururada caalamiga ah ee uu ina faraayo, inaynu ku dadaalno inaynu ka mid noqonno xeerka 76 ee INTOSAI iyo AFROSAI labadaba inaynu ka mid noqonno. Haddaba waxaanu gacanta ku haynaa sidii aynu uga mid noqon lahayn ururka Africa ee AFROSAI E la yidhaahdo ee qaabilsan. Markaynu ku soo noqonno nidaamkan IPSAS-ka ee xisaabta lagu diyaariyey, laba nooc weeyaan sida loo diyaariyo xisaab xidhka IPSAS-ka. Waa IPSAS cash basis mid ay yidhaahdaan iyo mid accrued ah. Innagu ka aynu iminka la bilownay waa IPSAS cash basis oo ku salaysnaanaya ugu yaraan saddex derajo: maxaa la helay lacag, maxaa la isticmaalay, isbarbardhiggii iyo positionkeenna.
Mudanayaal tiradoodu dhan tahay 17 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa hantidhowraha guud ee qaranka weydiiyey in ka badan 35 su-aalood oo la xidhiidhay buugga xisaab xidhka iyo baadhisaha kala duwan ee uu xafiiska hantidhowrku ku sameeyey hay-adaha dowladda. Markii ay dhammaadeen su-aalaha ay mudanayaashu weydiinayeen hantidhowraha guud iyo jawaabaha uu hantidhowrku ka bixiyeyba, waxa ay mudanayaashu si buuxda u ansixiyeen buugga xisaab xidhka sanadkii 2020, kaas oo ah xisaab xidhkii laga sameeyey odoroskii miisaaniyadda ee la isticmaalay sanadkii 2020.